Wacanoo wanaagsan saaxiibyaal, barnaamijka Maxaa ka Socda Dunida waxaa saaka idinkugu soo ururiyey: 1, muxuu Joe Biden ka yidhi qorshaha ay diyaarinaysa Israa'iil ee weerarka Iiraan? 2, Bentagonka Maraykanka maxay ka dhaheen wadajirka iyaga iyo Israa'iil? 3, hogaamiyaha ruuxiga Iiraan oo fariin dagaal ah u diray Israa'iil. Waxaan ku horeynaynaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Wuxuu wax yar ka hor sheegay: "Haddii aan ku jiri lahaa booska Israa'iil, waxaan raadin lahaa beddelka wax kale halka aan weerari lahaa goobaha shidaalka ee Iiraan." Wuxuu intaas ku daray: "Ma jirto madaxweyne Maraykan ah oo Israa'iil ka heshay taageero aan siiyey. Waxay ila tahay Netanyahu inuusan iloobi doonin abaalkan u galay." Waaxda difaaca Maraykanka ee Bentagonka ayaa si aan horay loo arag u diiday inay ka jawaabto haddii Maraykanka iyo Israa'iil weerar wadajir ah ay ku qaadayaan Iiraan. Tani waxay ka duwan tahay sida horay loogu bartay oo ay ugu jawaabi jireen inay taageerayaan xaqa ay Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo. Waxaa kale oo maanta la arkay ayaa ah in Joe Biden uu sheegay inay Israa'iil ka wada hadlayaan weerar ay Israa'iil ugu jawaabayso weerarka Iiraan. Hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan, Aayatullah Cali Khomeniya, oo maalinimadii shalay ee Jimcihii ka jeedinayay masjidka Imaamul Khomeyni ee ku yaala Tehraan, isagoo afka Carabiga ah ku hadlaya, khudbadna la sheegay inay ku socotay bulshada Bariga Dhexe, wuxuu soo hadal qaaday duulaanka Israa'iil ee ka socda qeybo ka mid ah gobolka, oo uu ku sheegay inay u dagaalamayso Israa'iil sidii maalintii koowaad ee la aas-aasay. Wuxuu tilmaamay iska caabinta gobolka 70 sano kadib inay dib u celisay qorshaha Israa'iil, guushana ay ku dambayn doonto iska caabinta. Wuxuu soo hadal qaaday inay Tehraan si adag u joojin doonto Israa'iil oo weerar ka baaxad weyn midkii ay ku qaadeen 2 habeen ka hor, mustaqbalkana oo la beegsan doonto qof kasta oo ku sugan Bariga Dhexe oo geysta weerar ka dhan ah Israa'iil. Ayuu ku sheegay inuu yahay qof matalaya guud ahaan bulshada Bariga Dhexe iyo bini'aadamka, sababtoo ah Israa'iil ayaa geysatay xasuuq arxandaro ah, ayuu yidhi Ayatullah Cali Khomeniya. Boqolaal diyaaradood oo kuwa dagaalka Israa'iil ah ayaa buuxiyey hawada magaalada Beyruut. Waxay u muuqataa inay qaadeen duulaan ay kaga aargudanayaan waxaa ku qabsaday ciidankooda dhulka xadka Lubnaan. Dhabtii waa wax naxdin leh duqeymaha wax yar ka hor ay ka geysatay Israa'iil caasimadda Lubnaan ee Beyruut, waana duqeyn aan abid uga dhicin, waxayna ka badan yihiin bambooyinkii weerarkii lagu dilay Nasrullah oo ay Israa'iil adeegsatay 100 diyuuradood iyo 83 bambo, mid kasta 1 tan oo walxaha qarxa ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Marka taasi waxay u muuqataa mid kasta min 1 tan, waxayna u dhigantaa 100,000 oo tan oo walxaha qarxa ah inay daqiiqado gudahooda Israa'iil ay ku garaacday Beyruut. Ugu dambeyntii, warbaahinta Israa'iil ayaa hadda bilowday inay sheegto duqeynta lagu beegsaday. Ugu dambeyntii, warbaahinta Israa'iil ayaa hadda bilowday inay sheegto in duqeyn lala beegsaday Haashim Safediya, oo ah qofka la filayay inuu noqdo hogaamiyaha Xisbullah iyo walaalka Nasrullah oo la hooyo ah oo walaalo ah, in lagu dilay duqeyn ay Israa'iil ay la beegsatay dhowaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.